Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, khilaafka Deni iyo Xasan Sheekh oo gaaray halkii ugu sareeyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe ayaad warkeena ku daawan doontaan. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo Muqdisho ka furmay iyo cabsi laga qabo in maamul goboleedyada kale ay ka go'aan Soomaaliya. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wasiire ka tirsan xukuumaddiisa oo magaalada Qaahiro ku saxiixday heshiisyo cusub oo ay Soomaaliya la gashay Masar. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna, sidoo kale like saar muuqaalka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in hadda kadib uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad oo Puntland xuquuq u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Waxay sheegtay Puntland in iyadoo raacaysa qodobo ka mid ah dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntland ay si gooni ah dowladda federaalka ugala xaajoon doonto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan dhammaystirka dastuurka iyo heshiisyada kale ee siyaasiga ah ee awood qaybsiga, habdhiska amniga, wadaaga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga ah. Puntland ayaa sheegtay in loo baahan yahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedisocodka dowlad dhiska, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka ku-meelgaarka ah. Puntland waxay xaq u leedahay inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan fulinta waajibaadyadeeda dowliga ah, ayaa lagu yiri war murtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay caqabad ku tahay nidaamka federaalka, ayna doonayso inay soo celiso awooddii dowlad dhexe oo hal gacan ku maamusha dalka oo dhan. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay diiday qodobo ka mid a warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran oo tilmaamayay awoodaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Arrimahan oo dhan waxay caddeynayaan in cirka uu isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Puntland oo uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qeybaha hore wararkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Muqdisho waxaa ka furmay shirka wasiirada maaliyadda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hanaanka maaliyadda dalka, shuruudaha deyn cafinta iyo mideynta canshuuraha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo shir guddoomiye kulanka ayaa wasiirada heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka hordhigay qodobada miiska saaran. Qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac oo lafdhabar u ah hirgelinta himilooyinka horyaala oo wadajirkooda u dhaqangeli kara, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray shirkan. Dowladda federaalka ayaa dadaal badan ugu jirta sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta sanadaha badan lagu leeyahay, waxaana jira shuruudo lagu horgudbay oo ay tahay inay kasoo baxdo si looga dhaafo deynta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay ka qayb galay kulamo ay hormuud u yihiin Bangiga Adduunka, IMF, Bangiga Afrika iyo ururo kale oo caalami ah oo u xil saaran hubinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaan loo ogolayn inay deyn qaadato, balse hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa horey ugu ogolaatay 100 milyan oo lagu qalabeynayo bangiyada maamula dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo koox wasiire ah oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa Qaahira ku saxiixay heshiisyo ay Soomaaliya la gashay Masar. Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo ku guda jira booqasho rasmi ah oo dalka Masar ay ku joogaan ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli.
Labada ra'iisul wasaare ayaa ka wada hadlay kor u qaadidda xiriirka iyo xoojinta iskaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo Masar. Masar ayaa ballanqaaday inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagayso dib u dhiska iyo horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulanka kadib ayaa mas'uuliyiinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar waxay si rasmi ah u kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan waxbarashada, warfaafinta, dhaqanka, diinta iyo awqaafta. Heshiisyada waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac. Dowladda Masar ayaa sanado badan saaxiib la ahay Soomaaliya, laakiin waxay ku jirtay dowladihii ay xiriirkoodu hoos u dhigtay xukuumaddii Farmaajo, balse dowladdan uu hogaamiye Xasan Sheekh ayaa u muuqata mid Masar ku soo celinaysa booskeedii saaxiibka dhow ee Soomaaliya. Halkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Subscribe saar kanaalkeenna, like saar muuqaalka, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.